Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Ardaydayda ee aadka u qiimaha badan meel kastay joogaan, aad baan nii salaamay. Waxaan rajeynaya waqtiga inuu wacan yahay biidni illah. Maanta waxaan insha Allahu tacaala waxaan soo taagi doonaa dhaqan aan wanaagsanayn runtii. Ay dhaqankaas inta badan ardayda ayaa sameeya xilliyada imtixaanka. Oo dhaqankaas wuxuu yahay, ardaygu intuu imtixaankiisa uu ka werweri lahaa, waxaad arkaysaa isagoo ka werwersan ciddii imtixaankii ilaalinaysay ayay ka warwarsan yihiin. Oo talow imtixaankan macalinkan ina ilaalinaya miyuu nigu adkaan doonaa mise maya? Dhaqankaasi runtii waa dhaqan aad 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 u liita. Waxayna muujinaysaa, arday ahow, inaad imtixaanka aad ku gasho sida dhibco aad u hesho, balse ma tihid arday imtixaanka u galaya siduu naftiisa u qiimeeyo. Imtixaanka sideeda waxaa loo talagalay, arday ahow, inaad isqiimayso, oo maaha qasab inaad marksyo badan aad hesho. Saa daraaddeed inaad ku mashquulsanaato maaha ma hebel baana ilaalinaya mise hebel baana ilaalinaya, inaad ku mashquulshid maba ahaba. Waa dhaqan runtii aada u liita liita liita. Ardaydana waan kaga digayaa biidnihi tabaaraka watacaala. Mar walba imtixaankaaga ka warwarsanow, waa sax, qalad maaha taas. Oo waxaad ku fikirtay talo imtixaankaasi natiijo wanaagsan baad keeni doontaa mise in kale, laakiin waqtigaaga ha ku luminin, arday ahow, adoo ku fakiraya ma hebel baana ilaalinaya mise hebel baana ilaalin doona. Mana fiicna, mana wanaagsan. Waayo mustaqbalku waxaaba dhici kartaba, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, markaad jaamacadda dhameyso, aad sharkad ama meel shaqa lagu xaysiinaya imtixaankaada aad u gasho, maxaa la qiimeynaya? Imtixaanka waad galaysaa, sidee baad u heli kartaa shaqadaas aad ku guulaysan kartaa? Waxaad ku guulaysan kartaa aqoontaada markay sarreyso oo su-aalaha si fiican aad kaga jawaabto. Laakiinse waqtigaagu haddaad ka dhammaan weydid ma hebel baadna ilaalinaya oo heblaayana ilaalinaysaa, waxaad ogaataa, ardayga, weligaaga inaanad geed gaarahayn. Waana ku dhaaran kara, wallaahi ma gaari kartid geed mar haddaad caqligaagu saa yahay. Caqli aad iyo aad iyo aad u liita ayaan u arkaa. Waxaa fadlan ka digtoonaada. Ka werwer maadadaada, balse ha ka werwerin oo ha u aaba yeelin ciddii imtixaanka ku ilaalin lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.